Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Maasha Allah, walaalayaal qaali, meel walba aad joogtaan dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aada idin salaamaya, soo dhawaada. Maasha Allah, intii oo barnaamijkan lasoo socotay waan soo dhaweynaya, intii ku cusubna waa idin soo dhaweynaya sidoo kale. Maasha Allah, barnaamijkan mawduucan hadduu ku cajibiyo, like iyo subscribe iyo share ha ka baqiilin, insha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa aayadda. Horta aayadda waa maxay? Aayadda waa "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilaahay subxaanahu watacaala jala wacalaa ma bedelayo xaalka, wadciga oo ded oo barwaaqa iyo amni iyo amaan iyo barwaaqa iyo nimcada Ilaahay siinayo. Ilaahay jala wacalaa ma bedelayo iyo ilaa ay ka bedelaan maa bianfusihim min taaca, min taqwa, min taacati illah, maxabat illah, Allah jaceylka iyo taacada Rabbiga iyo cibaadaadka, awaamirta Ilaahay hogaansamayaan. Marka hadday bedelaan Ilaahay jala wacala awaamirtiisina ay bilaaba Ilahay inay ku caasiyaan iyo awaamirta Ilaahay oo aan fulinin, waajibaadkii Ilaahay saaraan kasoo bixin, marka nimcooyinkiyaa laga bedelayaa. Malaa'ig xafado la dhaho ayaa ibni aadanka Ilaahay ibni aadanka ka ilaaliyaan biidni Illaah sharta jinniga iyo insiga iyo waxyaabahaas iyo shil iyo waxyaabahaas oo dhan. Malaa'igtaas xafadada ayaa ka ilaalinayaan. Markuu Ilaahay subxaanahu watacaala marka qofka oo bulshada ku caroodo, malaa'igtaas ayaa marka la amraya inay faraha kala baxdo, marka ciqaabtii soo deginayso, nasal Allah alcaafiya, iyo naqamadii. Marka meesha oo nimcad ay taale waxay isku bedele, nimcadii waxay isku bedele musiibooyin, dhib, faqri iyo colaad iyo waxyaabahaas, waxyaaba la midka ah. Marka saas weeyaan. Marka aayaddan waxaan markaan eegay aayadda waa cajiib weeyaan aayad, laakiin waxaan aan jeclaysan inaan idinla wadaago. Haddaa maqasheen tafsiirka Qur'aanka, yani qaabab badana loo tafsiiraa, sidii oo tafsiir alqur'aan bilqur'aan, Ibn Kathiir oo kale, kitaabkii tafsiir alqur'aan bilqur'aan, qur'aanka qur'aan ayuu ku fasirayaa. Waxaa kaloo jiro tafsiir alqur'aan biictibaar asiyaaq, waa cajiib weeyaan. Waxaan arkay marka dee Qur'aanka insaan u fahano, ma garateen, siyaaqa. Tusaalahan, waa maxay siyaaqa? Tusaalahan, aayaddan hadda aan soo akhriyay, "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim", aayad 11aad, Suurat Aracd weeyaan. Marka waxaan eegaynaa aayad, hal aaya ama laba aayadood ka horeeyaan aayaddani, iyo waxaan eegaynaa hal aaya ama laba aayadood ama in ka badan xataa waan eegi karnaa ka dambeeyaan aayaddan 11aad. Siyaaqa marka aan isku eegaynaa macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka aayaddan Ilaahay wuxuu la jeedo iyo faa'iidadeeda iyo maqsadkeeda iyo waxyaabaha oo risaalooyinka ku dhex duugan ayaan marka biidni Illah fahmaynaa. Waa shay cajiib weeyaan. Shalay marka waan sameeyey, marka waxaan aadaad eeg aayaddan "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim" inaan fahanaa rabnaa. Waxaan eegaynaa aayadda, allahuma salli calaa Maxamed, aayadda waxaan eegaynaa "Wayastacjiluunaka bisayi'ati qabla alxasana", waa aayadda lixaad weeyaan. Eeg halkeen aadne. Aayadda aan haddaan soo aqrin waa 11aad, lix ayaan aadaynaa. Ma ka horeysaa ama way ka dambeysaa? Way ka horeysaa. Meeqaa udhexayso? Ilaa shan aayado udhexayso maan, 6 iyo 11. Marka aayaddan lixaad arag, Ilaah wuxuu leeyahay "Wayastacjiluunaka bilcadaab, wayastacjiluunaka bisayi'ati qabla alxasana waqad khalat min qablihim almuthulaat wa ina rabbaka laduu makfiratin linnaasi calaa dulmihim wa ina rabbaka lashadiidu lciqaab. Yani aayaddan eeg, haddaan eegno, subxaan Allah, aayaddan "Wayastacjiluunaka" waa kufaar mushrikiinta Quraysh. Nabi Maxamed sal Allah mar walba ay dhihi jireen: "Ilaahay cadaabta hanoo keeno, hanoo waxyaabaha adag naga digaysid, nooga digaysid, hanoo Ilaahay hanoo keenabo." Ma fahantee? Wamaa kaana Allahu mucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum yastakfiruun. Ilaahay Uu jawaabay. Marka Ilaahay ma aanan, marka Ilaahay jala wacalaa ummadda Nabi Maxamed cadaabta jamaaciga iyo ummadihii hore oo Ilaahay uu ka qaaday, alxamdulilah, nicmatan raxmatan min Allah bihadi lumma, ummadda Ilaahay naxariis u naxariisanayo. Laakino mushrikiinta madax adeegoodii cadaabtay soo marka isticjaalayeen, ina loo dedejiyey doonayeen. Marka wayastacjiluunaka bisayi'a, bilciqaab weeyaan, bilciqaab qabla alxasana, ya qabla alxasana, xasanada ma qabla alxasana, barwaaqada ka hor, barwaaqada ka hor ama iimaanka ka hor qaar ku fasireen. Waqad khalad min qablihim almathulaat, hortooda waxaa imaaday, hortooda waxaa dhacay ciqaab. Waa maxay almuthulaat? Almuthulaat waa maxay? Waa ciqaab fadiic ah, cadaab, ciqaab fadiic ah ayaa hortoodii la soo ciqaabay dadkii oo soo beeneeyey ambiyadii hore iyo aayaadkii Ilaahay oo soo beeneeyey. Marka Ilaahay hadii wuxuu leeyahay haddii dadkan marka maxaa looga kaadinayaa? Ilaahay muxuu u soo dejin waaya cadaabta? Wa ina rabbaka laduu makfiratin calaa dulmihim wa ina rabbaka la shadiidu lciqaab. Marka axad alculamaa wuxuu yiri aayaddan waa arja aaya fi kitaab illahi, aayadda ugu rajada badan weeyaan kitaabka Ilaahay jala jalaaluhu. Marka isticjaalkooda waa maxay? Marka tibyaan Ilaahay biixlaal alcuquuba calaa man sabaqa wa caanada. Marka Ilaahay wuxuu caddeynaya halkan cadaabta inay kusoo dhacday dadkii ayaga ka horeeyeen ya oo madax adkeystay, madax adkeeyey oo cinaad iyo madax adeeg iyo la kulmayay iyo beenees aayaadka Ilaahay rususha la been ay beeneeyeen. Marka subxaana Allah, lam yata'akhar cadaaba cankum, lima yata'akhar cadaaba cankum? Ilaahay subxaanahu watacaala cadaab muxuu idinku soo daahinayaa? Cajzan miya? Ilaah miyuu awooda waaye? Maya. Walaakina Allaha duu makfira, walaakina Allaha duu makfiratin. Ilaahay ma dhihin Allah, wuxuu yiri rabbukum. Maxaa faraq u dhexeeya? Laana Ilaahay subxaan rabbukum uu yiri birububiya, bitawxiid arububiya, biafcaalihi. Macnaha rabbukum isagaa idin abuuray, idin arsaaqo, idin xifdiyo, amni amaan, wax walbo ay haysateen isagaa idin siiye. Marka waa dhanka caatif raxmad weeyaan, waxay muujinaya raxmad. Hadduu walaakina Allaha duu makfira, Ilaahay waa jala jalaaluh, waa maxay? Waa istixqaaq alcubuudiya weeyaan, xaquu leeyahay la caabudo, kii oo caabudona oo ku awaalmariyo jannada, u naxariiso, kii ku caasiyana ku gaalo inuu cadaabo adduun aakhiro. Ilaah weeyaan jala jalaaluh. Laakiin rabbukum waxaa ku jiro waa cajiib weeyaan. Walaakin Allah, walaakin Allah duu makfira, rabbukum duu makfira. Eeg halkaa, min almakfira walraxma alilaahiya maca almakfira, dembi dhaafida iyo naxariis Ilaahay oo meesha iyadoo ayagoo yaaliin, haddana Ilaahay waa shadiid alciqaab liman lam yatub, qofka aan kasoo tooba keenin min ashirki waalkufri, shirki Ilaahna kheyrkii la wadaajiyaa cibaadada Ilaahay uu gaar Ilaahay u xaq leh iyo gaalnimada iyo macaasida.
Kalaam Soomaali.
Ilaahay waa shadiid alciqaab, shadiid alciqaab weeyaan. Marka maxaa meeshan waxaan ka faa'iidaynaa? Taakiid risaala wa nabuwat annabiy Muxamed sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahay wuxuu adkeynayaan risaalada Nabi Muxamed sala Allahu alay wasalam. Likulli qowmin haad raxmatan bihim. Iyo sidoo kale tol dad walbo, ummad walbo, Ilaahay mid uu hanuuniya wadada xaqa, towxiidka u sheega, Ilaahay ku xiran, Ilaahay usoo diray oo nebi am rasuul am mid kale daaci ah. Marka ma fahanteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala ummad walba nebi rasuul wuxuu mid oo u digaa, mid oo wadada xaq u sheega, u tilmaamaa.
Likulli qowmin haad. Ilaahay ummad walba wuxuu ugu soo dir nebi. Ilaahay marka waa naxariis weeyaan, naxariis Ilaahay cadaynayso. Sidoo kale bayaan cadamat illaah wa qudrat illaahi. Sidoo kale waxaa meeshan oo la bayaaminayaa aayaadkan Ilaahay ku bayaaminayo Ilaahay awooddiisa, cadamadiisa, weynihiisa iyo awooddiisa. Hada yuakid qudrat Allah calaa ityaan maa talabuuhu, walaakin kula shay bimiqdaar. Arrinkan Ilahay wuxuu soo tilmaamay sifooyinkiisa oo tilmaamayan awooddiisa aayadaha kale. Marka aayadahan aayadaha kale ku xig. Marka taasna waxaa way Ilaahay wuxuu muujinayaa awooddiisa iyo awooddiisa inuu awood u leeyahay inuu u keena kusoo dedejiyaa waxay dalbadeen ciqaabta, cadaabta. Walaakin kulli shayin bimiqdaar, shay walbo waa bimiqdaar, waqti Ilaahay u qadiray ayay dhacayaan. Ilaahay xikmadiisa baaliqa weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuq oo kale ma ahan. Sidaa darteed mucaqibaat waa maxaa loola jeeda? Malaa'ig tatacaaqab, way isbedelaan, tascadu malaa'ika, tanzul malaa'ika, subxaan ukhraa, malaa'igta weeyaan dhaafayaan, qayb haddii soo qayb kale ayaa sare u kac sare aadayaan. Taxfadu nnaas min alwuxuush walhawaam waljin. Ilahay marka waxay ka xifdinayaan dadka biidni illah wuxuushta, xayawaanaha ugaarsada ah, ugaarsatada ah iyo bahalaha iyo jinniga. Ibn Cabaas iyo Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhum tafsiirkooda waxaada way tafsiirkooda weeyaan. Annaas fi nicma wa caafiya, dadka waxay ku jiraan nicmo, barwaaqad iyo caafimaad iyo caafimaad. Waidaa qayaruu, hadday bedelaan bilisraar cala alkufri, inay ku dhiiradaan gaalnimada iyo macaasiga iyo dulmiga, tazuulu canhum alxafada, malaa'igta xafadada ah ilaalinaysa ayaa marka laga qaadayaa, way ka tege. Wayanzulu alciqaab, markaasa ciqaabta ayaa kusoo deganayso, wanaqma waciyaadu billah. Ujeedaan marka aayada 11aad inaan fahna in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Marka ummadda inaga dhammaanteen nimcad iyo barwaaq ayaan ku jirnaa. Ilaahay jala wacalaa cadaab inuuna cadaabo, inuu oo xaalad adagna geliyo, muxuu ka falayaa? Tacaala Allah, xaasha, ilaa inaga anaan ka bedelnaa, aan taacada macaasi ku bedelnaa, cadaalad dulmi ku bedelnaa. Marka taa weeyaan haddaan ku jirnay amr bilmacruuf wanahy can munkar, dacwadii bulshadii aan ku bedelnaa, dayna iska daynabo marka oo bulshada marka dhanka kale aado, garateen. Marka aayadda 12aad iyo aayad 13aad bayaan cadamatullah wa qudratihi, Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa weynahaashihiisa ayay tilmaamayaan aayadda 12aad, 13aad. Waxyaaba kale laga faa'iida shadiid lmixaal waa maxay? Aayaddan waa cajiib oo Ilaahay ku khatimay. Marka waa Ilaahay inuu yahay shadiid alquwa walakhd walihlaak walqadab, Ilaahay inuu yahay mid carir daran oo awood daran iyo akhdi daran, qofka hadduu hal mar qabto qabashadiis daran tahay, iyo ihlaagiis dadka hadduu halaagayo ay daran tahay weeyaan. Marka waa maxay? Tayib, waa maxay masalada? Waa Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba inaan ugu shukro nimcooyinka, inaan u adeegsano, inaan Ilaahay ku caabudno, taacat Allah la doonayaa bulshada. Marka barnaamijkeena insha Allah mar xalqada ugu dambeyso, video ugu dambeeya ayaan isku keenaynaa. Marka insha Allah biidni illah aayaddan waa cajiib. Iyo Imaam Shaafici isagana yaa isagana hadal cajiib uu yiri. Marka inaan isku keennaa rabnaa psychosocialka maxaa naga baahannahay? Ya maxaa naga baahannahay? Waa qofka inuu inaan isfahanaa. Qofka hadduu oo marka maasha Allah hadduu qofka diintiisa uu jecel yahay tusaalaan, laakiin dareemaha hadduu fahmin, ma garatay? Marka dareemaha hadduu fahmin, fikirka sida loo maareynayo, suluuga, qaab dhaqanka. Baaraka Allahu fiik, jazaakum Allahu khayran. Nabi Maxamed wuxuu yiri sal alla ly salam: khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam idaa faqahu. Kii kuwiina oo ugu wanaagsanaa jaahilnimada, zamankii jaahilnimada waa dad mushrikiinta weeyaan, asxaabta ayaga ugu wanaagsan markay soo muslimaan. Marka saa darteed baarak Allah fiikum, inta ayaa noo joogto, noo joogo darsigeena.
Sidaa iyo insha Allah nabadgelyo, sidaa iyo nabadgelyo insha Allah. Aragti dambe xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.